Dowladda Jabaan waxay Soomaaliya ka cafisay dayn ay ku lahayd, waana lacag dhan 100 milyan oo dollar. Waxaana arrintani lagaga dhawaaqay kulan magaalada Nairobi ku dhex maray wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, iyo danjiraha Jabaan u fadhiya Kenya, Ogihara Hiroshi. Heshiiska dayn cafinta waa qorshe ay hormuud ka yihiin waddamada la isku yidhaahdo Paris Club, oo ah dalalkii Soomaaliya deynta ku lahaa, kuwaasoo bishii Maaj ee sanadkani ballan qaaday in Soomaaliya ay ka dhaafayaan deymihii ay ku lahaayeen. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya waxaa go'aanka Jabaan uu kaga cafisay deynta uu ku tilmaamay mid xoojinaya dadaalka dib u habaynta madax bannaanida maaliyadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Danjiraha Jabaan u fadhiya Kenya, Ogihara, ayaa dhankiisa isna waxa uu sheegay in Jabaan ay ka go'an tahay taageerada horumarinta Soomaaliya. Sanadkii hore Soomaaliya waxaa laga cafiyey lacag balaayiin dollara oo lagu lahaa tobannaan sano.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.